Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka caawa ee HBN. Qodobada ugu waaweyn waxaad ku daawan doontaan: Al-Shabaab oo qirtay hogaamiye ka tirsanaa oo duqeyn lagu qaarajiyey iyo dowladda Soomaaliya oo sii daysay xogta waxa uu qaban jiray. Maxay ka wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Isaias Afwerki ee sida gaarka u duraya Itoobiya? Somaliland iyo Itoobiyana waxay soo saareen go'aamo adag kadib dagaalkii Dacawaley, iyada oo la aasay dadkii ku dhintay. Puntland oo diyaar garow xoogan ugu jirta sifaynta kooxda Daacish ee gobolka Bari ee Soomaaliya.
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeedyahaaga maaliyadeed.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale wararkeena caawa waxaan ku bilaabi doonaa: Al-Shabaab ayaa qaratay in hogaamiye ka tirsanaa duqeyn lagu dilay. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa sii daysay xogta waxa uu qaban jiray xubintaasi ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa si rasmi ah u qiratay in duqeyn dhanka cirka ah ay sheegeen in diyaaradaha Maraykanku ay fuliyeen, gaar ahaan deegaanka Kuunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose, lagu dilay Maxamed Maxamuud Jaamac Mire oo ahaa madax sare oo ka tirsanaa kooxda. Maxamed Maxamuud Jaamac Mire oo loo garan ogyahay Abu Cabdiraxmaan, oo ahaa mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa Al-Shabaab, ayaa horey usoo qabtay xilal kala duwan oo muhiim u ahaa kooxda, kuwaasi oo ay ka mid yihiin amiirka guud ee maktabaadka sakawaadka iyo wilaayada gobolka Hiiraan ee kooxda Al-Shabaab. Maxamuud Mire Abu Cabdiraxmaan ayaa la sheegay in hadda xilka uu hayay uu ahaa madaxa gobolada iyo arrimaha siyaasadda. Dhinaca kale, ma jirto wax wara oo ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM loo yaqaano oo ku saabsan duqeyntan lagu bartilmaameysaday xubintan ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa sii daysay dilka xubintaasi ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa sii daysay sawirkaas iyo qoraalkaas aad u jeedaan, waxaana ay sheegtay in uu ahaa xubin muhiim ah oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo ahaa madaxii gobolada u qaabilsanaa kooxda. War saxaafada ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgal gaar ah oo ay iska kaashadeen ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga, sida hadalka loo dhigay, oo ka dhacaya deegaanka Kuunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose in lagu qaarajiyo, sida hadalka loo dhigay, horjooge Maxamed Mire Jaamac oo loo garan ogyahay Abu Cabdiraxmaan, Al-Shabaabna u qaabilsanaa gobolada. Horjooga Abu Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa xubnaha ugu sarreeya Al-Shabaab 15kii sano ee ugu dambeeyey ayaa dowladda Soomaaliya sheegtay in uu ka soo noqday horjoogaha qaybaha, sida hadalka ay u dhigtay, qaadista lacagaha iyo qaybta maaliyadda u qaabilsanaa. Waxaa intaasi lagu daray bayaanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya in lagu xasuusto inuu ahaa aasaasihii jabhadda Caanoole oo si qasab ah ugu biirtay Al-Shabaab sanadkii 2009kii. Tallaabada ay dowladdu ay qaaday ayay sheegtay ay ku sifaysay sida ay qabto inay qayb ay ka tahay qorshaha dowladda Soomaaliya ee Al-Shabaab looga saarayo dalka, gaar ahaana dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Waxa ay sheegtay inay dowladda Soomaaliya ay sii wadi doonto beegsigooda xubnaha muhiimka ah ee ka tirsan. Haatanna Asmara, madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritrea ayaa kulan muhiim ah ugu soo gabagaboobay 2 cisho ka socday magaaladaasi Asmara ee dalka Eritrea. Haddaba kulankaasi waxaa ka soo baxay qodobo si gaara u diraya Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gabagabeeyey booqasho 2 cisho maalmood qaadatay oo uu ku joogay magaalada Asmara, isaga oo wada hadallo ballaaran la yeeshay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta, labada hogaamiye ayaa waxay hoosta ka xariiqeen in nabadda iyo xasiloonida waarta ee Soomaaliya ay tahay qayb muhiim ah oo ka mid ah xasiloonida guud ahaan gobolka Geeska Afrika, webiga Niil, Badda Cas iyo Gacanka Carabta.
Madaxtooyada dalka Eritrea ayaa waxa ay ku sheegtay kulanka inuu kusoo idlaaday Asmara mid ay kasoo baxeen qodobo miro dhal ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Isaias Afwerki ay isla meel dhigeen, kuwaasi oo quseeya danaha shucuubta labada dal. Kulanka ayaa ku soo aadaya xilli wasaaradda arrimaha dibadda Eritrea ay sheegtay in dalkeedu uu ka xun yahay heshiiskii Ankara ee Soomaaliya kula ay gashay Ethiopia. Bishii Oktoobar, hogaamiyaasha Masar, Eritrea iyo Soomaaliya oo shir saddex geesood ah ku yeeshay Asmara ayaa halkaasi waxaa lagu gaaray heshiis kor loogu qaadayay tayada hay-adaha iyo ciidamada Soomaaliya si ay u ilaaliyaan xuduudaheeda iyo midnimada dalkeeda dhuleed. Somaliland iyo Etoobiya ayaa soo saaray go'aamo adag kadib dagaalkii Dacawaley, iyada oo la aasay dadkii ku dhintay dagaalkaasi. Hay-adaha ammaanka Somaliland madax ka socotay oo gaaray magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida maanta ayaa kulan looga hadlayay xaaladda dagaalkii adkaa ee shalay ka dhacay deegaanka Dacawale waxa ay kula qaateen saraakiisha Etoobiya ee deegaanka. Taliyaasha ciidamada booliiska, militariga iyo sirdoonka Somaliland ayaa warbaahinta gudaha deegaanka soo tabisay in ay kula kulmeen magaalada Jigjiga taliyaha ciidamada booliiska Etoobiya iyo taliyaha ciidanka militariga Etoobiya ee aagga bari loo yaqaano. Saraakiishan ciidan ayaa ka wada hadlay in maamulada ay ka shaqeeyaan nabadeynta dadka ay wax ka soo gaareen amaba ay ka shaqeeyaan in dadkii halkaasi waxyeeladu ka soo gaadhay dib loogu soo celiyo goobihii laga saaray. Sidoo kale waxaa intaasi lagu daray in ay la isku fahmay in baaritaan rasmi ah lagu sameeyo dad la sheegay in ay la tuhunsanayaal u yihiin, aasaasna u yihiin, sida hadalka loo dhigay, dhacdadii Dacwaley. Dhinaca kalene, qoraal kooban oo ka soo baxay maamulka deegaanka Soomaalida ayaa lagu carabaabay in dhinacyadu ay isku fahmeen xalu helitaanka dagaalka. Warbixinta ayaa lagu yidhi ka soo baxday kooban: waxaa is afgarad ku soo dhammaaday shirkii ay ku jireen mas-uuliyiinta labada dhinac ee Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa lagu yidhi warbixin kooban oo lagu baahiyey bogga TV-ga deegaanka Soomaalida. Somaliland ayaa sheegtay in dagaalka shalay ka dhacay deegaanka Dacawaley ee gobolka Xarshin ay ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Boolis loo yaqaano ay xasuuq ugu geysteen dadka shacabka ee halkaasi ku noolaa. Dadka ku dhintay dagaalkii ka dhacay deegaanka Dacawaley ayaa maantay aas wadareed loogu sameeyey Balligubad leh, iyadoo aaska ka hor janaasada halkaasi boqolaal shacaba kula tukadeen. Ugu dambayntiina, Puntland ayaa waxa ay diyaar garow xoogan ugu jirtaa sifaynta kooxda Daacish ee gobolka Bari. Puntland ayaa diyaar garow xoogan ugu jirta howlgallo militari oo ay ku doonayso in ay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ay kaga saarayso kooxda Daacish oo si xoogan iskugu fidisay deegaanadaasi. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsanaa saraakiisha ciidamada Puntland oo halkaasi kula hadlay ciidamada ayaa ku buuriyey in loo diyaar garoobo howlgallo waaweyn, sida warka loo dhigay, oo lagu baaxsanayo kooxda Daacish ee Puntland ku sugan. Puntland oo soo bandhigtay ciidamo aad u hubaysan, gaadiid dagaal iyo saanad militariba oo ciidamadaasi loogu magac daray Hillaac, ayaa waxaa lasoo wariyey in ay ku sugan yihiin ciidamadaasi deegaanada bari ee fog ee gobolka Bari. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo muddo toddobaadya ka hor muddo toddobaadya ku sugan halkaasi gobolka Bari ayaa maamulku waxa uu ku sheegay in uu hogaamin doono ama maamulkaasi uu hogaamiyo oo qorshihiisu uu yahay ee qaaditaanka dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab oo halkaasi dadka shacabka kooxda Daacish dadka lacag oga qaado degan. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan sheegay in kooxda Daacish ay halis weyn ay ku tahay amniga Puntland, isaga oo ku celceliyey sida muhiim ay u tahay in lasoo afjaro, sida uu qabo, khatarta ay kooxaha argagixisada ay ku hayaan amniga Puntland. Sirdoonka Maraykanka ayaa dhowaan walaac xoogani ka muujiyey korarka dagaalyahanada ajnabiga ah ee Daacish ee kusii qulqulaya buuraleyda gobolka Bari, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in laga hortago. Sidoo kale gobolka Bari waxaa ku sugan kooxda Al-Shabaab oo gabaad ka dhigata buuraleyda waaweyn ee Calmiskaad halkaasi ku yaala. Maraykanka ayaa lagu wadaa in uu ciidamada Puntland taageero dhanka duqeymahana ka taageero oo kooxda Daacish halkaasi howlgallada ay ka wadaan ciidamada Puntland ku taageeri doona. Qodobkaasi ee ugu dambeeya wararka caawa ee HBN. Wararkeena waxaad kala socon kartaa mar walba hbnonlinetv.com. Sidoo kalena wararkeena waxaad ka daalacan kartaa HBN Online TV Facebook, YouTube, X iyo TikTok. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, nabadgelyo, jimco wanaagsan.
Baastada, hoyga baastada, Spaghetti House.
Xaaji kumee?
Burunta suugo.
Hasha.
Sugo el pomodoro.
Ku aawhee?
Sugo el ragu bolognese.
Haddana.
Sugo al tonna.
Kulli waa diyaari, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunta suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunta suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.
Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.